Kulankan oo lagu codsanayay dib u doorashada Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo u taagan kursiga Hoob 135 ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa si aad ah u camiray dumarka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo cod dheer ku codsaday in dib loo doorto Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka kuwooda ugu firfircoon. Qaar ka mid ah hablihii iyo weliba raggii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba beesha kursiga Hoob 135 waxa ay ka codsadeen dib u doorashada Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay u doodaha xuquuqda aadanaha.
Waxaan meeshaan maaragtay uga maaragtay aan iskugu imaanay taageero aan u muujinayno walaashay Aamino, Xildhibaan Aamino. Waxaan ku xasuusanaa in ay tahay astaantii qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Aamino waxaan dhihi karnaa waa kartidii gabdhaha Hirshabeelle, waxaan dhihi karnaa waa aqoontii gabdhaha Hiiraan. Aamino Maxamed Cabdi waxaan ku xasuusanaa taariikhyo badan in ay maaragtay 8dii sano ee kursiga ku fadhisay ay uga doodi jirtay ama ay la garab taagneed dadka ay ku matasho kursiga. Kursiga sidaan ognahay waxaa lagu matalaa beel gaar ah. Aamino beel gaara kuma matalaynin, waxay ku matalaysay gabdhaha Hiiraan, gabdhaha Hirshabeelle, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Aamina Maxamed Cabdi waxaan ku xasuusanaa kiiskii Ikraan Tahliil oo dhibana ah oo gabadheeni ah oo aan habaryar u ahay aniga khaasatan, Aaminana ay eeddo u tahay, oo ilaa hadda aan meel ay jirta garan la'nahay. Ikraan kiiskeeda aan aada iyo aada Aamino ugu xasuusanaa. Mar hadday Aamino Ikraan ka hadashayna, maxaa u diidaya annagana berri inay noo doodo ama ay noo soo istaagto?
Halkan waxaan u imaanaa, u joognaa inaan u istaagno xildhibaandeeno Aamina Maxamed Cabdi oo waxay qabatay iyo waxay gashay, waxay gud la ogyahay. Marka waxaan rabnaa madaxdeena sharafta leh in ay noo soo saarto Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo waxay gashay adduunweynaha laga ogyahay, waxay qabatay adduunkao dhan laga yaqaano. Waa inay noo soo saaraan madaxda sharafta leh oo qiimaha leh. Inkastoo ammaantooda aada u badan tahay, haddana waxaan kusii ammaanaynaa annagoo hablaha Hiiraan ah in ay noo soo saaraan Aamina Maxamed Cabdi. Soomaaliya ha noolaato.
Anagoo ku hadlaya afka odayaasha Hirshabelle aan ku hadlayo, waxaan maanta xafladdan ku soo dhawaynaynaa xildhibaanada qaaliga ah, xildhibaanada xildhibaanada dhaaftay, xildhibaanada hooyadood. Yaa kale? Waa Aamino. Aamino waa qof muwaadine, waa qof Soomaaliyeed, waa qof heybi qabiil aan lahayn. Waxaanu sheegayaa oo halkaan baaq ugu dirayaa balweynta Gaal Jecel, gaaraan Absame, Absame, Absame. 101da waa in la siiyaa Aamina. Waxay taagantaa wixii dhiglow ka anigu waxay keena caano maanaa iga liitiin. Aamina Absame oo codka hala siiyo, 101da hala siiyo. Waa naag fiican, waa gabar fiican, waa gabar bini aadane, waa gabar agoonta, maatida, indhoolayaasha, ummadda Ilaahay u adeegto. Waa gabadha keliya baarlamaanka ku dhiiran, waa gabadha keliya codkeeda ku hadasho, waa gabadha keliya Ilaah bas ka baqdo, qofna aan ka baqin. Walaalayaalo gacaliye, mar labaad, mar saddexaad, mar aftaad, Absamow imaqal dar iyo dibad, Aamina ha loo hiiliyo. Aamina maanta hiil bayna ka mudan tahay, way mutaysatee, magaceed ha jiro, way mutaysatee, magaceed ha jiro. Aaminay, waan kuu soo ducaynaynaa, insha Allah waa helaysaa. Annagana hoo iyo hiil iyo dhiig wax waliba kuu taageeraynaa. Aamina ha noolaato, hala soo dhaweey Aamina, codka hala siiya. Anigu damiirkayga maanta ma soo koobi karo.
Afka gabdhaha reer Hirshabeelle ee caawa waxaan halkaan iskugu imaanay ama aan taageeradeenu u muujinaynaa Xildhibaanad Aamina oo runtii nagu leh in aan caawa u dabaaldegno ama aan soo dhaweyno wixii karaamkeen ah. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu kursigeeda mar labaad u soo celiyo. Xildhibaanad Aamina waxaan ku xasuusanaynaa inay tahay xildhibaanada keliya oo kiisaska gabdhihii la daboolay ka hadashay inay tahay, caawane dhibka micnaha inta badan oo keysta ee dhinacaas tahay. Waxaan baaq u diraynaa madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen Ahna madaxweynaha keliya oo nabadoonka aan dhihi karno. Madaxweynaha wuxuu qabtay iyo taariikhdiisa aan meesha lagu xusi karin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad Aamino noo soo celiso.
Waxaan iskugu imaadnay taageero aan muujineyno xildhibaanadeena Maxamed Aamina Cabdi. Aan la soo koobi karin waxyaalaha ay qabatay iyo dhibaatooyinka ay soo martay ee noogu matashay haddii aan aanay gabdhaha reer Hiiraan. Waa ognahay golaha baarlamaanka markay doodaha ay jireen siday ugu hadli jirtay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed, iyadoo xigsanaynin beesheeda ay ka tirsan tahay. Qof waloo dhibaateysan ee si cadaalad iyo maqaam sare ugu jirtay wax ugu qaban jirtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.